Waxaad moodaa hadda sida wax u socdaan dagaalka, sidaad ka warqabto, bishii labaad buu hadda xoog u socdaa. Marka waxaad moodaa inay meeshii layslahaa hadda waa la dhaafinayaa aanay weli aanay ka gudbin, oo hadda oo kale waxaan islahayn waa laga faraxalanayaa. Laakiin nimankii weli waa sii dhaqdhaqaaqayaan, taakulayn bay helayaan sida la sheegayo, oo maaragtay buuro iyo meelo waxay ku jiraan baa laleeyahay adag. Laakiin waxaan u malaynayaa hadda in wixii ka dambeeya inay israacin tahay iyo maaragtay in si fiican loogu sii qalab qaato oo wixii lagu dari karo lagu daro dhinaca taakulada iyo weliba gurmadka, in Soomaalida iyo dadweynaha kale oo dhami ay fahmaan nimanku inay sida la moodayo ay ka adag yihiin. Aad iyo aad run ahaantii markay noqoto Daacish keliya maahee, Shabaab iyo argagixisadu ama koonfur ha joogto ama waqooyi ha joogto, waxna waxa weeye waa siyaasad iyo khilaaf dee siyaasadeed oo dad isku haya maaragtay xukun iyo siyaasad salkeeda tahay, iyo cadowgan dee kusoo duulay oo inta toddoba sideed dhowr iyo toban dal bay qaarkood isaga yimaadeen baa laleeyahay Daacishtu hadda masalan. Shabaabkana waad og tahay intii la taageerayey oo meel kastaa laga taageeray oo waa Alqaacida iyo balaadan baa gadaal ka fadhida. Marka waxaa la rabay in mas-uuliyiinta ama ha joogaan Muqdisho ama ha joogaan Garowe inayba horta siyaasadda dib u dhigtaan oo yidhaahdaan: bal nimayow, cadow baa dalkan haysta, dhibaataa nagu furan, aynu arrintan horta aynu meel saro, markaa kadib waxaan isu qabna inagu aan ka tashane. Marka aad iyo aad bay sal ugu leedahay maaragtay khilaafka siyaasadeed. Haddii meel looga soo wada jeesto, mar horaa labadaba laga soo jeensan lahaa saan isleeyahay. Arrinta muhiimkahi waa deg deg. Deg deg loogama adkaan karo, laakiin waa laga adkaanayaa aakhirka sidaan isleenahay, sababtoo ah gulufkan oo kale weligood laguma qaadin. Dadka hadda aad bay ugu midaysan yihiin in laga saaro. Haddii dowladda Soomaalida iyo dadka kaleo taakuleeya kasoo qayb qaabtaana kaba sii fiican, kaba sii fiican run ahaantii. Oo waxaad moodaa hadda in Puntland ay keli ku tahay oo iyada iyo shacabkeeda keliya ay tahay. Haddiise ay dowladda federaalka ah iyo wax allaaliya wixii taakulayn loo heli karo iyo Soomaalidoo dhan ay ka qayb qaadato, runtii wakti dhow baa lagu soo afjari karaa. Dadkuna sida la sheegahayo aad uma tiro badna, laakiin waa niman hubaysan oo dalal badan isaga yimid, dhul adagna ku jira. Buurahan lagu leeyahay Calmiskaad iyo ilaa iyo Calmadow iyo wixii ka shisheeye, waxa weeye baabuur ma geli karto, jidad male, logistic dagaalna waa logistico iyo sahay iyo sii wadid joogto ah. Marka waxaasoo dhan baad waxaad moodaa inay u baahan yihiin in loo waajaho hab dowladeed. Dowladda federaalka iyo tan Puntlandna waa inay iska kaashadaan weeye. Haddaan saas looga samay la samayna, deg deg aad bay u adkaanaysaa in deg deg looga takhaluso. Deg degaana muhima maaha dagaalku inuu dheeraado, waa in nimankan oo kale wakti dhow laga soo jeestaa. Haddii kale caalamkay isaga soo gurmanayaan, waa kasii darayaan. Aad iyo aad xeebtaas dheer oo aad arkaysid oo ka imaanaysa ilaa iyo gacanka Cadmeed ilaa iyo badweynta Hindiya, doonyaha iyo kuwa ka kalluumaysanaya iyo kuwa argagixisada ah iyo kuwa caalamka ka yimid oo dhahaya waa waardiyeynayaa, wax kala saari kara male. Farihii bay ka bateen, waa 100 nooc: mid khayraadkeeda dhacaya, mid argagixisinimo u yimid, mid raba inuu dalka dego oo bililaqaysto, wax kastay isugu jiraan, iyo kuwo yidhi waa waardiyeynaynaa oo iyagu waxay ka qaataan xitaa aan la aqoon. Marka run ahaantii waxay u baahan tahay in hab dawli ah loo wajaho oo ay inta madaxda hadda hogaaminaysa dowladda federaalka ah iyo tan Puntland ay yidhaahdaan: bal arrintan khilaafkeena siyaasadeed meel noo dhiga, in aynu meel uga soo wada jeensano, oo ta koonfurtana toos loo aado, tanna si toosa loo aado, oo labadaba iyadoo gacmaha lays haysto. Hadhow hadday dirirayaan oo siyaasadda isku khilaafayaan oo kursiga u tartamayaan oo waxyaabahaas inay meel dhigtaan bay aniga aad iila habboon. Adduunkuna saasuu u shaqeeya. Dalalka caalamka ah sidaad ka warqabto, markay ay colaadi jirto dadku siyaasadiisa waa xabaashaa, meel buu dhigtaa. Marka horta siyaasadda noo xabaal, markaa kadib aynu nimankaan meel uga soo wada jeensano, kadibna siyaasadda usoo laabta haddaa rabtaan, khilaafka meeshiini kasii wata haddaad jeceshihiin. Laakiin run ahaantii waxa weeye muhiimaddu in markaan meel looga soo wada jeesto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.